Mar labaad iyo mar saddexaadba sida madax dhaqameedku sheegeen, xataa haddaa idinku aydaan sheegi lahayna annagaa sheegi lahayne, dalka iyo dadka wixii wax ka qabtay uunbaa soo noqonaya. Ninkii aan waxba qabanna waynu iska leexinaynaa, waynu iska eryeynaa. Waana ku faraxsannahay maanta barnaamijka noo hirgalay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Cabdikariin Meecaad sidaa uu bulshada Somaliland oo dhan u tusay muhiimadda gobol Sanaag leeyahay, inaannu annaguna ugu fara adaygno oo u soo dhowayno oo aannu ula shaqayno haddii Alla idmo. Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan soo dhowaynaynaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, saaxiibkay Wasiir Axmed, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Cumar Shacayb, iyo dhammaan xildhibaanada iyo shaqaalaha wasaaradda ama saraakiisha wasaaradda la socota wasaaradaha kala duwan dhammaantood kaliya laab baan idiin soo dhowaynaynaa, gobolkaan idinku soo dhowaynaynaa. Xildhibaanada baarlamaanka iyo ex wasiir Maxamuud Warsame iyagana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, ugu faraxsannahay maatinkooda. Madax dhaqameedkoo isku duuban waa u mahadnaqaynaa. Waxaan si khaasa ugu mahadnaqaynaa oo malaa hadalkana laga boodsiiyey nimanka hawsha ugu adag haya ee ammaankeenna suga meelay joogaanba. Waxaan idin leenahay guulaysta, noolaada, Allaha idin garab galo. Ciidamada qaranka iyo madaxdoodaba dhammaantood meel walbay joogaan mahad gaara baan siinaynaa. Runtii annaga maalin weyn bay noo tahay, ummadda reer Somaliland oo dhan bay u tahay, guud ahaan geeska Afrika oo dhan bay u tahay. Warshaddani waa warshad tacab badani galay sagaalkii aan idhaahdo toddobadii sanee u dambeeyey maalinba tallaabo qaadaysay. 3 sano iyo 9 bilood baan anigu haddeer ee gobolka joogay. 3daas sano iyo 9kaa bilood iyo intii iga horraysayba ilaa 2018kii maalinba waxbaa ku kordhayey. Farxad bay noo tahay annaga ka gobol ahaan. Waxay iisii tahay aniga mid khaas ah, maadaama aan maanta wax soo saarkeedii la kulmay. Waa nasiib Ilaahay gaar ii siiyey. Waxay la mida saaxiibkay Wasiir Axmedo haddeer 8 bilood wasiirka wasaaradda ahaayo, isaguna igaba nasiib badan oo la kowsaday wax soo saarkii. Bahda wasaaraddoo dhan waa mahad gaara, iyagana waa nicam gaaroo Alla la kulansiiye wey. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigo si badan ay u khusayso oo meesha ay ku taallo warshaddu iyo deegaanka iyo xoola daaqsimeedka oo dhan ay iska soo gelayaanna, Axmed buu nasiibka kala mid yahay. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waxaan idin leenahay shaqada aad soo aragteen iyo insha Allah bidmillaahi kariim iyadoo ka sii laba jibaaran aad iyo aad baan u rajaynaynaa inay maalmaha soo socota bilaabanto haddii Alla idmo. Farriin kooban uun baan dirayaayo, historygii waa laga sheekeeyey. Waxaan jecelnahay annaga gobol ahaan Sanaag waa meel ammaan ah oo nabadgelyo ah oo aan cid cid eegaysa iyo cid cid la hadlaysaa midina jirin. Warar xunxun haddii laga sheegi jirayna way dhammaadeen. Gobolka Sanaag wuxuu u dhaqaaqay dhankii horumarka. Waxaannu u diraynaa baaq maalgashadayaasha caalamiga ah, cid walba oo danaynaysa inay ka faa'iidaysato khayraadka macdanta, khayraadka badda, khayraadka beeyada iyo ka dhulka laga beeraba, dhammaantood waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waa u baahannahay, waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa annagoo ka wakiila oo fulinayna waajibaadkii uuna faray madaxweynaha qaranka mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xukuumaddii Wadajir iyo Waxqabad. Waxaan jecelnahay maalgashadayaasha inaan maanta ku dhiiri gelinno dhaqaalaha warshaddaa aragteen galay in la mida iyo in ka sii badanba inaad gelisaan Inuu gobolkani diyaar u yahay, laydinkuna soo dhowaynayo haddii Alla idmo. Farriintaa dabadeed waxaanuun doonayaa inaan kelmad idhaahdo reer Sanaag, si wadajirkeenna iyo midnimadeennu u sii jirto. Waxaynugu waajiba inaynu nidaamka dawladnimada xoojinno. Cid walba oo mishiinno sharci darro ah ama habab sharci darro ah uga faa'iidaysata, maxaanku idhaahdaa, dahabka, waxaan farriin adag u diraynaa, ama macdanta guud ahaanba, inay wasaaradda tagaan, waxooda sharciyaystaan ka hor intaanay ku mudan xadhig iyo dabagal. Arrintaa aad iyo aad baan u xoojinaynaa, waayo waxaa ku jirta xoojinta nidaamka dawladnimada. Mar walbaynu xoojinno waa mar walba oo wada noolaanshaheenna iyo midnimadeennu sii hagaagaysa wey. Qof waliba ha u istaago oo halkiisa ha ka qabto hawsha kala gudboon oo ha ka dhinac qabto waajibaadka dawladnimada inta kala gudboon. Mar labaad iyo mar saddexaad, wasiirra, waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay maanta barnaamijka noo hirgalay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Cabdikariin Meecaad sidaa uu bulshada Somaliland oo dhan u tusay muhiimadda gobol Sanaag leeyahay, inaannu annaguna ugu fara adaygno oo u soo dhowayno oo aannu ula shaqayno haddii Alla idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba, sida madax dhaqameedku sheegeen, xataa haddaa idinku aydaan sheegi lahayna, annagaa sheegi lahayne, dalka iyo dadka wixii wax ka qabtay uunbaa soo noqonaya. Ninkii aan waxba qabanna waynu iska leexinaynaa, waynu iska eryaynaa, adeerow nadaa baynu odhanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Si khaasa Maxamuud Warsame waa ugu mahadnaqayaayo. Maxamuud Warsame role model buu ahaa horta gobolka Sanaag oo dhan. Waxaan u malaynayaa qof dhallinyaro ah oo mansab siyaasadeed lagu magacaabo gobolka Sanaag isagaa ugu horreeyey. Aniga laftayduna loobinka inaan galo isagaa u sabab ahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maantana waxaa farxad noo ah macaa wasiir Cabdirashiid Magaalo marka lagu daro, waa isaga laftiisu waa dhallinyaro cuslaatee, inta xilka reer Sanaag u haysaa inay dhallinyaro yihiin. Waddadaa odaygu isagaa furay, anna kii labaad baan ahaa, ragga dambena waa raggii dambe. Wixii intaa ka dambeeyana dhallinyaro waxaan ahayn iskuma oginoo odayada waa iska riixaynaa. Cabdallana ha maqlee. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga si uu ugu sii gudbiyo wasiirka macdanta.